Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa magacaabay guddiga kasoo kabashada masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaana war-saxaafadeedkani lagu xusay qodobada kala duwan oo ogolaanaya inuu magacaabo guddigani. Waxaana lagu bilaabay anoo ka duuliyey xilka golaha deegaanka siduu dhigayay xeer lambar 23/2019, qodobkiisa 40aad, farqadiisa afraad, shanaad, lixaad iyo toddobaad, oo ka hadlaysa doorka dowladda hoose ay ku leedahay ka jawaabidda aafooyinka dabiiciga, kormeerka dhismayaasha, asaasida suuqyada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo baahida waqti xaadirkan loo qabo in laga jawaabo masiibadii dabka ahayd ee baabiisay suuqii weynaa Waaheen oo sababay in muwaadiniin badani ay ku caydhoobaan, ayaa lagu magacaabay magacyada guddigan hoos ku xusan. Maanto ay bishu tahay 26-kii bishii afraad 2022: Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, guddoomiye; Yaasiin Cumar Cabdi, guddoomiye ku-xigeen; Siciid Nuur Jaamac, xoghoye; Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa, xubin; Jamaal Cismaan Cabdilaahi, xubin; Xuseen Ibraahim Askar, xubin; Yuunis Aadan, xubin; Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar, xubin; Khadar Yuusuf Cali, xubin. War-saxaafadeedku sii socda ayuu maayirku ku yidhi: waxaan rajaynayaa in xubnaha guddiga ee kor ku xusan ay xilkooda gutaan si hufan, dadkoodana ugu adeegi doonaan si cadaalad ah oo waafaqsan shuruucda dalka Somaliland. Warqadan magacaabista ayaa soo baxday 26-kii bishii afraad 2022, waxaana la baahiyey taariikhda maanta oo ah 4-tii bisha May 2022, sida ku xusan war-saxaafadeedka ka soo baxay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Guddigan oo magacaabay maayirka caasimadda Hargeysa ayaa kusoo beegmaysa xilli war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ay saaka ku magacowday guddiga farsamo ee suuqyada dalka oo ka kooban 11 xubnood, ay ka mid yihiin laba ka mid a xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ay wasaaradda howlaha guud tilmaamtay inay la shaqeynayaan guddiga loo saaray nashqadaynta suuqyada, iyadoo magacaabista labadan guddi si weyn loo falanqeeyey saacadii ugu dambeeyey.